Qarax xooggan ee jugtiisa laga maqlay qaybo ka mid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa daqiiqada ka hor ka dhacay gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana qaraxan si gaar ah oo kaga dhacay xaafad ku tiila deegaanka Ceelgeelow ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa ayaa wuxuu ahaa madfac kaasoo la sheegay inuu ku dhacay guri ku yiilay xaafadda Ceelgeelow ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana qaraxan waxyeello ay ka soo gaareen laba carruura, kuwaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen guriga uu madfaca ku dhacay. Labada carruur ee dhaawacantay ayaa ah da'dooda 4 jir iyo 6 jir, kuwaasoo ku sugnaay goobta uu qaraxa ka dhacay. Madfaca wuxuuna ku dhacay guri ku yiilay xaafadaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la arkayay muuqaala sawirro muujinaya dhibaatooyinka burburka xooggan oo u geystay madfaca ku dhacay guri ku yiilay xaafadda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale madfaca guriga burburiyey ayaa wuxuu ahaa nuuciisa qoriga loo yaqaana janta finti oo ah madaafiicda goobta, balse waxay wararku intaa ku darayaan in madaafiicda ku dhacday xaafadda Ceelgeelow ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ahaa madaafiic habaaw ah, taasoo la sheegay inuu ka fakaday madaafiicda ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse lama xaqiijin kara madfac ku dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe inuu ahaa madaafiic habaaw ah ee ka fakaday ciidamada dowladda Soomaaliya. Maamulka degmada Balcad ayaan weli ka hadlin madaafiicda ku dhacday qaybo ka mid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo waxyeello ay ka soo gaartay carruur yar yar ah loona soo cararay cisbitaalada magaalada Muqdisho si loogu dabiibo caafimaadkooda. Carruurta ku dhaawacantay ayaa waxaa la soo werinayaa in da'dooda ay u dhaxaysay 4 jir ilaa 6 jir, waxayna wararku intaa ku darayaan in dhaawacoodu yahay mid halis ah loona soo cararay isbitaalada magaalada Muqdisho. Si gaar ah waxaa la geeyey cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho.